Ciidamada ilaalaha xeebaha ee dalka Turkiga ayaa sheegay in maraakiib ay leeyihiin ciidamada ilaalada ee dalka Giriiga ay rasaas ku fureen markab xamuul ah oo marayay biyaha caalamiga ah ee badda Eegan, arrintaas oo sare u sii qaadaysa xiisadda u dhaxaysa labadan dal. Ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay rasaasta la sheegay in lagu riday markabkan oo marayay meel 11 mayl kaga beegan dhinaca Koonfur galbeed jasiiradda Bozcaada ee dalka Turkiga, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin dalka Turkiga ka tirsan. Mas-uuliyiinta ayaa intaas ku daray in markii uu dhacay weerarkaas gardarrada ah ay ku lug lahaayeen laba markab oo laga leeyahay dalka Giriiga inay halkaas gaareen. Labadan markab oo ah kuwa ilaalada xeebaha Turkiga xilligaas oo maraakiibta Giriiga ay goobta ka tageen. Taleefoonnada safaaradda Giriiga ee Ankara ayaan Axaddii laga jawaabin, mana cadda sababta dhalisay in la rasaaseeyo maraakiibtaasi. Labadan dal ee deriska ah waxaa ka dhex jira khilaafyo iyo isfahamwaa muddo 7 sano ahaa, waxaana muddooyinka dambe soo ifbaxayay in khilaafka u dhexeeya uu cirka isku sii shareerayo, iyada oo labada dhinacba ay ku andacoonayaan in dhinacaba dhinaca kale uu ku xadgudbayo hawadooda. Turkiga ayaa ku eedeeyey in Giriiga uu u jebinayo heshiisyada caalamiga ah, iyaga oo ciidamo militari ah u diray xeebaha Eegan ee dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa Turkigu uu ku eedeeyey dalka Giriiga in ay ku xadgudbeen diyaaradaha dalka ee Turkiga intii lagu guda jiray dhoolatuskii NATO ee ka dhacay bariga biyaha Mediteraneanka. Giriiga ayaase isagu ku dooday inay u baahan yihiin inay difaacaan jasiiradda ku yaalla dhinaca bari oo ay ku jirto goob loo dalxiis tago, kuwaas oo aad ugu dhow dalka Turkiga marka qiyaas ahaan la eego inta ay u jiraan dhulweynaha Giriiga.